Hay'adda ARC International oo ka mid ah hay'adaha ka howlgala gobolka Sool ayaa gaadhsiisay deeq biyo dhaan ah deegaano hoos yimaada gobolka Xaysimo. Deegaanada Dhidirka, Qawlo, Dhumay, Godaalo, Uubele, Cade Jaanle, Berdadawanle, Sarmaanyo, Damal Cirbiid iyo deegaanka Timagogo'an oo dhammaantood hoos yimaada gobolka Xaysimo ayay hay'addu ka waday maalmihii lasoo dhaafay. Oo dhammaantood hoos yimaada gobolka Xaysimo ayaa waxay hay'adda ugu talagashay muddo 45 casho inay halkaasi ka wado biyodhaan xidhiidha. Maxamuud Axmed Maxamuud oo ah madaxa mashaariicda biyaha ee hay'adda ARC ee gobolka Sool ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Mashruucii biyodhaanka deegaankan Xaysimo, gobolka Xaysimo, aanu ka bilownay haddaan nahay ARC inaanu usoo kuurgalno, maadaama shaqaala noo joogay, si hawsha u socoto. Mudana guddoomiye, odayaasha deegaanka, aad iyo aad baanu ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola shaqaynaysaan. Ee ballanqaadkii guddoomiye aanu kaa ballanqaadnay ee ahayd inaan 6000 oo qof muddo 40 casho ah u samayno biyodhaanka, waanu bilownay. Hadda muddo isbuucana way socotaa. Waxaanuna ka bilownay meelihii aynu isla garanay inaynu hawshaas ka bilowno oo ay ahayd Godaalo laba meelooda, Ubaaley saddex meelooda, Ubaaley, Cadayjaanle iyo Bardawanle, Taleex oo iyaduna afar goobooda, Qawlo, Dhumay, Kalcad iyo Dhidarka. Meesha la yihahdo Sarmaayo iyaduna ahayd laba goobood oo kale ahaa Dabal Cirbiido iyo Timogogo'an. Howlahaas si wanaagsan oo hanaan leh u socdaan, muddo isbuucana way socdaan. Biyodhaankii dadkii si wacan bay biyuhu u gaareen. Dadkii howlwadeennada ahaa goob walba hal shaqaale oo ka tirsan ARC baa hawshii wada. Dadkii guddiga deegaanka iyo maamulkiina si wanaagsan bay hawshii ula wadaan.
Mahadnaqaynaa, waxaan ugu mahadnaqaynaa waxtarka iyo dhaqaalaha ay noo keentay ARC, waan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan u sheegaynaa hawshii biyadhaanka inay socoto sidaa horeba looga soo hadlay, si habsamiyo inay u socoto, si dadaalla inay u socoto. Hay'adaha kale inay ogaadaan barabagaadii walbaa lala wareegaa, meesha nabadgelyo ma jirto, waxbaa kasi ah in ay ogaadaan, inay ku daydaan, ogaadaan arrinta tahay.
Dhanka kale, Cabdirashiid Maxamed Axmed Jaamac oo ah guddoomiyaha gobolka Xaysimo ayaa uga mahadnaqay hay'adda.
Hay'addan dhallinyaradan ARC ballanqaadkii ahaa inay biyaha dhaamiyaan deegaankan ay gaarsiiyaan hay'addan ARC ilaa lix goobood, runtii si fiican baad uga howlgasheen, waa idinku bogaadinaynaa. Meeshii kale qeyla ka timaadana wax waa loo tuuraayo, waa la gaarsiiyaa naasku, laakiin lixdaa meelood baa muhiimaddu. Kale hay'addan ku ammaanaynaa oo aan aad ugu mahad celinaya waxa weeyaan dhex joogga dee xilligan adag ay dadka dhex joogto oo meel kasta ay u joogo dee nin howlwadeenihii dhallinyarada hawsha wadaana, hay'adaha iyo ciddii inoo timaadana inay ku nuglaanaysaa waa sidaa weeye. Aad baan idinku ammaanayaa, idinku bogaadinayaa sida hadda hay'addan aad u soo dhoweyseen ama aad ula shaqaynaysaan. Ciddii kale ee iman doonta ee aan rajaynayna hay'adaha kale ee dalka joogana inay ku daydaan hay'addan ARC oo ay ku soo dhiridaan deegaanka inay yimaadaan. Hay'addana biyo dhaamiskan keliya maaha waxa ay hadda ka qabatay gobolka, ilaa lix ceel baan u malaynaya dayactirtay.
Meesha aanu ku noolayd ay tahay meel oomana ah, noona keeneen noloshii koowaad. Waxay ka bilaaban jirtay noloshu, aadna aanu uga dherignay una dhiganay. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu, dheriga iyo dhiishaan ka dhaansanay, dheriga iyo dhiishaba waanu ka dhaansanay. Biyaha dee waxba nooma raacin. 4 bilood baa waxaana dul marayay sawir, hadal, maxay ahayd tooy, dhul laleeyahay lacag baa laga qaataa, dhul laleeyahay raashin baa laga qaataa. Annagu ilaa iyo hadda waxyaalaha noocaasa waxba kama arag. Hase yeeshee biyaha waanu ka mahadnaqnay hay'adda iyo wixii noo wada iyo wixii Ilaahay noogu soo dhiibay.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda ARC oo noo keentay biyo aanu ku noolaanay oo manaanu joognay, biyo manaan haysan. Biyaha waanu ka dherignay, wayna deeqeen, meel baanu ku shubanay. Waxaanu se ka cabanaynaa baahiyaha kale oo tiro badan, oo sidii dadkii hore sheegeen, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, raashin la'aan, dee wixii loo baahnay oo dhan.
Hay'adda ARC
Baan soo dhaweynayaa 100%. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana idinku faraxsannahay. Mahad baan idiin celinaynaa biyaha iyo weelkii loo dhigan lahaa sida dhaamka oo kale aad noo keenteen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, magaalada Taleex ee gobolka Xaysimo.